Su-aal ayaa laynaga weydiinaya dhinaca.
Hi, I just wanted to ask you if you can
Gabadhu waxay sheekha waxay weydiisay maxaa lagu ogol yahay ragga muslimiinta ah afar dumar ah.
Because it does sound very sexist, so I just was wondering if you can talk about that.
Inkastoo ay mawduuca ka yara baxsan tahay su-aashu, haddana sheekhu kaaga jawaabi doonaa.
Inkastoo ay ka baxsan tahay mawduuca aynu ka hadlaynay.
You'll answer. Okay. Well, the Sheikh will Is a little bit off the topic.
Okay, tani waa su-aal yar. Ma ogtahay markay Carabtu ay qabtaan America, Maraykanka ama Ingiriiska, okay, reer galbeed waxay yidhahdaan, "Xageed ka timid?" Sacuudi Arabia.
You know, when the Arabs, when they go to America or to Britain, the Westerner says, "You come from Saudi Arabia?" I said, "Yes."
Imse dumar ayaad leedahay?
Have you got?
Imse dumar ayaad qabtaa? Su-aashaasi weydiinaya.
How many wives have you got?
Kaa darteed saaxiibkay
So my friend,
ninka la yidhaha Kariim bin Laden, marka ay uu tago Maraykanka oo ay Maraykanku weydiiyaan su-aashan, waxa uu leeyahay,
Karim, he says,
"Waxaan leeyahay xabad gabadh keliyaad."
He says, "Look, I've got only one."
Laakiin tani waa xalinta dhibaatadiina.
This is a solution. This polygamy is a solution to your problem.
Xaasaskan badan, afartan xaasi loo baneeyay ragga, waa xalinta dhibaatadeena.
You have in your country
Ma ogtahay dalkiina inay jiraan 7.8 milyan rag dumar ah oo bila rag noqonaya?
Every man in America got married. There will be still 7.8 million women who will not
Xataa haddii ay guursadaan dhammaan dadka ragga Maraykan oo dhan, waxaa jiraya 7,800,000
How old are you? He says,
oo bilaa guur noqonaya.
What's wrong with you? What's wrong?
Wiil yar baan la kulmay, waxaan ku yidhi, "Imise jir maa tahay?" Wuxuu yidhi, 35. Waxaan ku yidhi, "Maxaa ma guursatay?" Suu yidhi, "Maya." Maxaa kaa siya? Dhakhtarka ma ku geeyaa? Kusoo baadhay. Okay, inakeen aan ku geeyo, aan ku geeyo. Saaxiib lahay baa jira, gabadh wanaagsan leh, qurux badan, weli aqoon leh.
He finds some excuse.
Inamari.
He knows the reason. Tell me.
Laga yaab waayo kay waan israacnay, wuxuu
He has done so many abuses, he's finished. That guy said,
Ragga Maraykanka kulli dhammaantood waxaa ka buuxa mushkilado, laakiin dumarka cid ayaa ka dambaysa, cid ayaa ka dambaysa, cid ayaa ka dambaysa.
But women,
Waan idiin sheegaya, waa khabiirnimada dumarka tan. Laakiin waxaynu ognahay xataa haddii qof kasta oo Maraykani ma guursado, waxaa jiraya 7,800,000 oo rag dumara oo bila rag noqonaysa.
But we know
Waxaa kaloo jira 25 milyan oo qoomalooda ragga iyagu isku jinsiga.
there are 25 million women can't get husband.
25 milyan oo kale oo dumar ayaa noqonaya bila rag. Sidaa daraaddeed bulshadeenu 98% waa rag.
Males. Your prison population.
Dhibaatadiinana waa la abuuray. Saa darteed Islaamku wuxuu ku hayaa xalkeeda waa inaad jeclaataa, waa inaad jeclaataa.
On you. The laugh is
Islaamku wuxuu ku leeyahay waxaad guursataa
says, marry women of your choice, but two,
dooqaaga, kow, laba, saddex, afar. Haddii aanad cadaalad samayn karayna, wuxuu ku leeyahay guurso xabad keliya. Waa kitaabka keliya ee diineed adduunka guudkiisa yaala ee kule guurso xabad keliya.
The only religious book on earth which has the statement
Kitaabka keliya ee adduunka guudkiisa yaala ee kule guurso xabad keliya waa Qur-aan. Ma jiro kitaab kale oo adduunka guudkiisa yaala oo kule guurso hal gabadh ah.
Thank you very much.